Mid ardaal ah oo Soomaali ah oo Muslim baan haylena calankiibu intuu qaatay meeshaas ayuu jeeni qaarsaday, ayuu ku dabaaldegayaa. Nimayow, haddaan run la sheegin been baa qarsoon. Ilaahay ha laga boqo, xaqa siduu yahay ha loo sheego, hala iftiimiyo, meel hala saaro. Waxani waxaynu aragnay maaha, waa wax wargaalkii caddaanka ahaa oo kaniisadda ku tukanayay baa waxa meeshaa ka dhacay Falastiin, waxa ka dhacay aada uga waswisay, oo Falastiin aan haddii la ku leeyahay Netanyahu iyo askartiisa iyo qurunkiisa aan arki karin dhulka candhuuf ku tufaya. Markaasaa adigoo Soomaaliyana laabtaad garaacaysa, waa isla haweyntahay, waa la aqoonsaday, waa dabaaldegaysaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah baan ku dhaartee, Soomaalinimadii baan anigu shaki ka qabaa. Masaajidadii baan dadkii Carabta ah iyo dadkii kale oo ku tukanayay baa wixii waxbaa nala tusayaa. War waxani maxay ahaayeen? War waxaan nimayo sidee ka yeelnaa? Xagee sidee dhanaa? Adeerow, arrinka kale oo cawaaqi xumada meesha ka imaanaya waxa weeye, horta nimankani waxaa la yidhi ninkii lugta iska toogtaa isagaa u dhutiya. Nimankani waa istoogteen, run baa wanaagsane. Hadda intay goori goortay haddayna isdaba qabin oo daba qaban oo mudaharaadan oo arrinkan ayan ka hor imaan, meesha laga dooni doono waa meel la isweydiin doono, waayo balaaya nin u yeerta weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka intaasoo jeer buu ku sheegay dadkan ay soo xambaarsadeen, waa nin abeese soo xambaarsaday dhagartooda iyo khayaanadooda. War Falastiin qaabka ay ku soo degeen 80 sano ka hor haddaad aragtid lagaaga sheekeeyo waad yaabaysaa. Meesha la yidhaahdo Tel Aviv waxay ahayd waktiga waad igu dari doontaa haddii laga qoray waktiga. Tel Aviv waxay ahayd meel yar oo xaafada oo qashinka lagu daadiya bay ahayd, qashin qubka, meesha qashinka lagu daadiya ahaan jirtay waagii hore. Ingiriiskii baa ka baryay oo yidhi halkaa intaa yartaa bal dejiya, halkaa dejiya. Siday maalinba ugu fidayeen maanta meeshay marayaan waa aragtaa. Niil iyo Furaat inta u dhaxaysana annagaa le bay taagan yihiin. Halkaas saldhigga military ay ka samaysan doonaana iyo imaanti ka imaan doonaana waxay noqonaysaa meel Kabcada lagaga duulayo iyo haddii la ku Maka iyo Madiina lagaga duulayo iyo Xijaas bay noqon doontaa, Soomaalina lagu dilo, lagu ihaaneeyo. Marka waa kolley nin walba digtoonadiisa ha qabo. Nin kuu digay kuma dilin, nin kuu digay kuma dilin. Nin walba indhihiisa waa furan yihiin, siduu isu difaaci lahaa ayaa laga rabaa. Waa ka baxay hadalka, waa soo dhigay.
Waaya.
Kabtan Ruushow, hal su'aal inaad
Inaad may Khadiija, inaad inantaa siyaasiyadda cabaar inala saarnay.
Waa siinaysa, hal su'aal baan qabaa, hal su'aal baan qabaa.
Hay, weydii.
Inaad erdood caqliyeysan oo barnaamijkaa soo kordhay ah haddaynu ka wada hadlayno waa raganimo. Haddaad meeg qaadanaysaanoo rag aan idinla joogin meesha ku xawanaysaanna dee iska wata wixiina.
Dee inaad maya, qolka waad saaran tihiin, inaad way saaran tihiin, dad badan baa qolka idinka saaran inaad
90% dadka meesha joogay saaxiib dad isu wada jiidan
Maya, waa caadi.
Maya, maya, qolku
One step, one step,
dood laba dood laba dhinac war Ruush baan la hadlay oo kaa ideenaya.
maya inaad dood maya, Amay dooda weyn inaad waan isku dheelitirayaa, eeg, dooda waan isku dheelitirayaa, eeg, may dood caadiya inaad
Qasabba maaha inaad isku dheeli jirto, laakiin muhiimaddu waxay tahay haddii si caqliyeysan aynu wada doodayno.
Dee may si caqliyeysan baynu dood, may eeg, inaad anigu doodaha cayda ma qabto, anigu doodaha cayda iyo doodaha mayga iyo reer.
Kelmad cayaa ku jirtay adigu haddaad arrintan difaacaysa
May, may, may,
may may May.
hadal.
War adiga kuma socdo, war Soomaaliya adiga kuma socdo, kaadi.
May, maya, Waar may, su'aal bii weydiiyey, eeg inaadeer, maya, horta dhegeyso inaadeer, anigu dee baashu marna waa dood siyaasiya, marna waa iska dooda kale, laakiin iminka doodda anigu aan hayo waa dood siyaasiya, dooda reerna kama hadlayn. Anaaba dadka waxaan lahaa war aragtida aynu laba u kala qaadno, midna aynu ka dhigno wixii innaga inoo dhexeeyo Soomaalida dhexdeeda oo aragtida odhanaysa dalku ha kala go'o iyo la kala goyn maayo, midna waxaan inugu soo kordhay iyo loolankan caalamka ka socda iyo khatarahan aynu lugaha la galnay, aynu labadaa boynti u kala qaadna. Anaaba ku dooday marka doodeennu dood
Inaad laakiin hal mid midna waa falanqayn, oo falanqaynta qof waliba 5 daqiiqo ku qaadan karaa. Barnaamijka soo kordhay baa la iska falanqaynaya, qof waliba ra'yigiisu dhiibanaya, cidina ma wada doodayso. Eeg, eeg, cidina ma wada doodayso. Midina dood laba dhinacay noqonaysaa. Barnaamijkan maxaad ku difaacaysaa? Maxaad xaqiiqo haysaa? Maxaad kaga soo horjeedaa? Waa intaas.
Way ha may, waa aad baad mahadsanta. Way waad fahmi doontaa inaad waad nala qabsanaysaa. Way soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal, shaashadan inoo garaaca, qolkana sheergaray, soo follow garay. Khadiija, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa.
Sii daa.
Walaal, horta walaal dhammaan waan salaamaya dadka Soomaaliyeed inta saaran iyo inta maaragtay hoos joogtaba.
Walaal, horta waxa weeye, maxaa ka iman kara siyaasadahan iminka ee bilaabmay Somaliland aqoonsigeeda, Yuhuudda, maxaa ka iman kara xumaan, maxaa si samaan ka iman kara? Horta shay kasta waa la falanqeyn karaa, waa la falanqeyn karaa, laakiinse waxaa muhiimku yahay inaan maaragtay eedo la jeedinin oo dee dad la ataagin, laakiinse falanqadu waa dee waxa weeye dadka way shay mar walba shayga cusub de waa la falanqeynaya, waa qasab. Maxaa ka iman karaa? Anu u malayni maayo in wax xumaani ka imanayso. Waxaan ku sababaynayaa hadalhaynta horta way jirtaa, hadalhayn badan baa jirto. Dee waxa weeye wax kasta oo yimaadaba ama maxay tahay, qola iska taagaysa negativeka ama qola iska taagaysa positiveka, lama wada filayo in maaragtay si wada saxa, macnaha in sax la wada odhanayo dee ma la filayo. Markaa dee qolaba beesha ula kacaysa hawla kacdo, dagaalama ka iman karaan? U malayn maayo in dagaala ka iman karaan, u malayn maayo. Dadkan Soomaalida iska baqaya ee la Yuhuudba halkan Carabba halkan lagaga duulayaa ama Carab baa caynkana. Walaal, horta Carabi hadday wax ku tarayso, 60 sannadood baad xor ahayd iyo weliba samtig baa Somaliland iyo Soomaaliya xor ahayd. Dhowr iyo 30 sannadoodna Soomaali burbur bay ahayd, Somaliland mooyaane. Waxay kuu qabatiyo waxay kuu tartay haba yaraatee ma jirto. Sabab marka aad Soomaali ugu aad Carab ugu doodaa meesha ma jirto. Horta taada adigu taada way laysu dilayaa dheh. Intaad leedahay Carab baa la dilay, way dadkan walaalahay.
Ka hadlaynaa Makiya Madiina, walaal, Carab maaha waxaan ka hadlaynaa.
Walaalo, walaal, aan hadlo hadalkaaga
Maya, udaa, udaa, ha ka dhex gelin inaad qofna ayaan laga dhex gelin.
Waad ii kordhinaysaa. Qofka bini aadamku inuu isweydiiyo, markaad adigu insidekaaga iyo gudahaaga marka aad saxgaraysato, markaas ummadda islaamkana waxaad ku tari karta ku tar. Adigu gurigaaga islaamnimada ka bilow, adigu gurigaaga saxa ka bilow. Laakiinse anigu anigiyo Soomaali iswada cunayo oo dhiiggayga iswada xalaashanayo, anigoon Yuhuud ahayn, anigii Soomaali kala dilaya, inaan ahaa Carab baa la laayay, dee maxaa aniga Carab iga gidhiisha? Anigiibaaba gubanayo oo iswada qarxinayo, iswada cunayo. Horta inaan taa ka hadla mayna ka muhiimsanayn intaan Carab doodayo? Carab baa igu aan u xeer dhiganaya caruurtaydi ku tidhi Soomaaliba caynkana. Aniga cidna waxba igama gelin, aniga Ilaahay baa uunbaa wax iga galay, laakiinse bini aadan wax iga galay ma jirto iyo bini aadan oo xeer dhiganaya toona. Maxaa muhiimadu tahay Somaliland iyo aqoonsigeeda? Ma sax ma noqon karaa? Dowladuhu ma wada aqoonsan karaan? Ma wada intee aqoonsan karta? Rajo waxaanu ku weyn ku leenahay inay dowlado badan aqoonsanayaan, balse haa, calaamatu su'aal, hadday wada aqoonsan waayaan. Horta annagu enaf ba hadda intan doodan adduunkii oo dhan ka doodayo baaba aqoonsi noogu filan. Haddii ay maaragtay maxay tihi na wada aqoonsan waayaan oo in ka midina aqoonsato, jaranjaro weeye. Markaas waxa weye in wax qabsi baanu u jeednaa, intaasaan wax la qabsanaynaa, intaasaan wax la abuuranaynaa, intaasaan maaragtay waxa weeye wixii ay noo qaban karaan iyo waxaan u qaban karna iyo waxay nala qabsan karaan baan isku teergaraynaynaa. Marka eg hadda Taiwan oo keliya waan ku liibaanay, wax badan bay noo qabatay. Ma laga yaabaa in maxay tahay Yuhuuddu kaga duusho maxay tahay xaramka amase dhulka islaamka? May, kama yeelino walaalo, kama yeelino inay kaga duusho. Waxa weeye haddii ayba timaadaba waddankayaga, annagu hadda waxaan ku rajo weynaa inaanay imanin. Haddiiba se wax wada qabsi iyo ay timaado inay waddankayaga ay timaado, taana ka ogolaan mayno inay wadamo islaam kaga duusho. Xuutiyiintu ma idin duqaynaysaa? Maya. Maxay nagu duqaynaysaa naga dhexeeya? Hadday doonayso inay ama Yuhuud caydhsanayso ama Maraykan caydhsanayso, wadamo badanoo uga dhow ayay maaragtay intuba joogaan, Yuhuudduna joogtaa, maxay tahay Maraykankuna joogaa. Markaa sabab ee annaga noo taargargaraysay tidhaaho, maadaamaanaan anaguba ogolaanayn in waddankayga lagaga duulo. Haddii waddankayga lagaga duulo haa, laakiinse haddaanan ogolaanaynba iminka mas waddanka le Jabuuti, maxay tahay waxay ku yidhaheen Maraykanka Xuutiyiinta ma taaban kartid. Waa quwadaad aragtay iyo Jabuuti oo intaad aragtay leeg. Waa yahay buu yidhi. Adduunyadu shuruuc bay leedahay, iska socod maaha. Yuhuuddu maxay u qabsatay Falastiin? Waxay aaminsantay wala laba midhir igu dar, waayo sababtay waa laga soo yar dhex galay.
Yuhuuddu maxay u
Waay, waa kuugu darayaa labada daqiiqa, Khadiijoy, si aan laba aniguna laba su'aalood si aad uga jawaabto. Labadaydaa su'aaloodna waxaan rabaa inaan sii weydiiyo. Su-aashayda koowaad waxay u dhacaysaa: waxaynu ognahay in heshiiskan aad wada gasheen ama agreementigan aad wada gasheen idinkiyo qolyahan Netanyahu uu qodob ka mid dhigayo in base military aad siisaan. Baseka militariga maxaa ka iman kara markaynu eegno? Ilan waxay ka soo horjeestay Xuutiyiintu, way ka soo horjeesteen in meesha base military laga siiyo. Iiraanna way ka soo horjeesatay. Dowlado fara badan oo Jabuuti ka mid yihiin, oo Masar ka mid tahay, oo Turkigu ka mid yahay, oo China ka mid yahay ka soo horjeestay arrinkaa. Maxaa ka iman kara? Waa su-aashayda koobaad. Su-aashayda labaad, ma laga yaabaa, maadaama Yuhuuddu aynu ognahay dad Islaam aynu nahay, Yuhuuddana Soomaalidu aad u necab tahay, Soomaaliyana aynu ognahay inay joogaan kooxo argagixisaa oo ISIS iyo Al-Shabaab oo xag jir ah, inta badan ay gobollada Soomaalida ka dagaalamaan, in Somaliland gudaheeda ay ka dilaacaan kooxaha fikirka aaminsan oo xag jira oo mujaahidiina oo arrinkaa iyaguna argagixisa ka dhex dilaacdo halkaas saameyn?